Bismillaahi raxmaani raxiim. Khiyaarta inala socotaay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada tabin iyo taxliil kale oo ka mid ah barnaamijka faaqidaada caalamka iyo taxliilka diblomaasiyadda. Kooxda Xuutiyiinta ee wadanka Yemen ayaa caawa duqeyn ku qaaday gudaha wadanka Sacuudiga. Afhayeenka ciidamada isbahaysiga ee Carabta ayaa si weyn uga hadlay xaaladan soo cusboonaatay iyo weliba weerarada caawa Sacuudiga ay la kulmeen. Wax ka yar 2 saacadood Xuutiyiinta jawaab deg dega ayay bixiyeen, waxaana dowladda Sacuudiga ay hadda u muuqataa inay geli doonto dagaal aada u ballaaran. Haddaba muxuu noqon karaa isbedeladan cusub ee gobolka ka soo bidhaamay? Sidee se caawa khubarada waaweyn ee taxliilinaya arrimaha dagaalkan iyo furintan cusub ee bilaabatay ay u arkayaan xiisada taagan? Qoraal gaara ayaan, muuqaal gaara ayaan ku eegi doonaa arrintan oo aan ku lafagurayaa. Ciidamada Maraykanku waxay biri bilaabayaan go'doominta dhinaca badda ee wadanka Iiraan, taasoo ka dhigan dowladda Tehraan inay geli doonto culays kale oo dhaqaale, sida Trump uu ku dhawaaqay. Trump ayaa yidhi: "Annaga rabitaankeenna waan ku qasbannahay in Iiraan aan saameyn adag ku yeelanno, iyadoo dhinac kasta aan kala dagaalamayno, haddii ay noqon lahayd dagaalka iyo weliba dhinaca dhaqaalaha." Dhinaca kale, wasiirka amuuraha dibadda ee dowladda Iiraan, Cabaas Caraaqji, ayaa ku tilmaamay Trump waa sax qofka huba in marin ammaan ah in uu helo, haddana doonaya in uu wax ka bedelayo, bal ha la weydiiyo, ayuu yidhi, sida dowladda Iiraan uu saameyn ugu yeelan karo. Dowladda Ingiriiskana markii ugu horreysay hanjabaad ayay u dirtay dowladda Iiraan. Britain waxay doonaysaa dagaalka inay qayb ka noqoto xilligan, maadaama Trump muddo dheer uu la dalaadhacayay dhibaatooyinka colaadahan ay ku yeesheen mustaqbalka jiritaanka nidaamkiisa. Soo dhawaada. Ciidamada difaaca cirka ee wadanka Boqortooyada Sacuudi Arabiya waxa ay ku dhawaaqeen in ay ka hortageen weeraro loo adeegsaday gantaalo baalisti ah oo ay soo tuureen kooxda Xuutiyiinta oo ka jawaabayay duqayntii maanta lagu qaaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Sanca ay gacanta ku hayeen kooxdaasi uu hogaamiye Cabdimalik al Xuuti. Haddaba duqaymahan iyo weliba isweydaarsiga colaadda ayaa noqotay mid u muujinaysa furin kale oo cusub oo dagaal oo gobolka Bariga Dhexe kasoo fool leh. Warar soo baxaya waxay tilmaamayaan kooxda Xuutiyiinta wax ka yar 2 saacadood in ay ballanqaadkii ay sameeyeen fulintiisa ay ku dhaqaaqeen. Afhayeenka ciidamada isbahaysiga Carabta ayaa sheegay in ciidamada difaaca cirka ee Boqortooyada Sacuudiga ay si guul leh uga hortageen weerar gantaalo baalistig ah oo ay soo rideen maleeshiyaadka kooxda Xuutiyiinta, sida uu hadalkiisa u dhigay. Afhayeenka ayaa sheegay in nidaamyada difaaca cirka Sacuudigu ay si deg dega uga falceliyey weerarka, iyagoo bartilmaameed ka hor istaaga, baa layidhi, in uu guuro goobihii loo qorsheeyey. Weli lama shaacin khasaaraha, faahfaahin dheeraad ahna lagama bixin tirada gantaalaha la soo riday iyo goobaha lala beegsaday, iyadoo mas-uuliyiinta dowladda Sacuudigu ay tilmaameen in ay arrintan si dhow ula socdeen. Warbaahinta kala duwan ee dowladda Sacuudiga sida telefishinka Al Carabiya ayaa faahfaahin dheeraada ka bixinaya duqeymahan, waxaanay u arkaan Sacuudiga ciidamadiisu inay si aada u feejignaadeen. Dagaal cusub ayaa ka bilowday gobolka Bariga Dhexe, kooxda Xuutiyiintuna waxa ay ku jawaabayaan gantaalo, iyagoo yidhi: "Ma jiri doonto nabad lagu lado haddii Sacuudiga uu isaga doortay dagaalada in xoog loo sii galo." Haddaba sida muuqanaysa, dagaalka ka bilowday xeebaha Badda Cas ee sida weyn ugu dhexeeya xulufada kala duwan ee Iiraan iyo Maraykanka, waa Sacuudiga iyo xulufada uu hogaaminayo oo Trump ku dhow iyo weliba kooxda Xuutiyiinta ee gacansaarka la leh dowladda Iiraan, muxuu ka dhigayaa isbeddelka gobolka Bariga Dhexe? Furintan cusub ee dagaalkana sidee loo macnayn karaa? Khabiirka arrimaha Yemen ee u qaabilsan telefishinka Al-Jazeera, Axmed Al Shalaafi, ayaa sheegay in Iiraan ay si toos ah isu gelisay, baa layidhi, muranka ka dhashay diyaaradaha Yemen, isagoo xusay in Tahraan ay doonayso in ay muujiso guul ay sheegatay kadib dagaalkii ay la gashay dowladda Maraykanka iyo nidaamka Israel. Khabiirkan Yemeniga ah waxa uu qeexay in Iiraan ay isku dayeyso in ay xoojiso Fariin ku saabsan waxay ugu yeertay isku duubnida xulifadeeda gobolka, si ay u qanciso taageerayaasheeda gudaha iyo dibaddaba, islamarkaana dagaalkan uu u noqonayo mid saameyntiisu ay ballaaran tahay. Dhinaca kale, waxa uu ku tilmaamay in golaha hoggaanka madaxtooyada Yemen uu shaaciyey in Iiraan ay codsata, baa layidhi, ogolaashiyo ay ku galayso diyaaradaha dalkeeda, balse codsigaasi la diiday. Sida uu sheegay, arrintan ma ahayn oo keliya mid qusaysa Yemen, balse waxay isu badashay arrin ay ku lug leeyihiin dalal badan oo gobolka iyo beesha caalamka. Khabiirka ayaa intaasi ku daray in muranka diyaaradaha uu noqon karaya, baa layidhi, mid sii adkaynaya xiisada siyaasadeed iyo tan amni ee ka taagan wadanka Yemen iyo guud ahaanba gobolka, maadaama uu xiriir la leeyahay danaha quwadaha loolamaya ee saameynta ku leh gobolkaasi Bariga Dhexe. Marka la fiiriyo xiisada ka taagan gobolkaasi ee dagaalka wadanka Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeya ayaa u jeesanaya jiha cusub oo dagaal ah. Trump guud ahaanba waxa uu burburiyay heshiiskii uu la galay dowladda Iiraan ee ku saabsanaa is-afgaradkii 60-ka maalin ahaa ee loo yaqaanay Islamabad Agreement. Haddaba waxaa muuqanaya dowladda Maraykanka berri inay guda galayso qorshaha taliska CENTCOM la hordhigay ee ah in la go'doomiyo dhammaan dekedaha waddanka Iiraan, taasoo ka dhigan colaaddu in ay sii soconayso oo aanay jirinba wax naxariisa oo hadda la isku samaynayo, sida Trump uu u sheegay wariyaasha. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee CENTCOM ayaa ku dhawaaqay, iyadoo la fulinayo amarka madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump, in ciidamada Maraykanka beri ay bilaabi doonaan howlgal lagu go'doominayo dekadaha iyo xeebaha waddanka Iiraan. Bayaan uu soo saaray taliska CENTCOM ayaa lagu sheegay in ciidamada Maraykanku ay dhaqan geli doonaan go'doominta lagu soo rogaya dekadaha iyo dhammaan deegaanada xeebaha Iiraan, taas oo qeyb ka ah, baa layidhi, tallaabooyinka amni ee lagu xoojinayo howlgallada badda ee gobolka. CENTCOM waxay sidoo kale xaqiijiyeen in ay sii wadi doonaan taageerada xorriyadda maraakiibta ee biyahaasi iyo sidii ay dhaqdhaqaaq buuxa u samayn lahaayeen. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka hogaamiyaha ugu sarreeya ee Donald Trump waxa uu muuqanayaa markan jawaabta dowladda Iiraan ay heli karayso inay tahay mid aada u adag, isagoo tilmaamay in hadda waxay ka dambeeya ay ku dhaqmi doonaan luuqad adag oo Tehraan ay kula hadli doonaan. Waa sida Trump uu hadalkiisa caawa u dhigay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in awoodda go'aaminta sida loola macaamilayo Iiraan, isagoo carabka ku adkeeya in Tehraan aysan awood u lahayn in ay ku qasabto Washington rabitaankeeda. Trump ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan leenahay ciidanka ugu awoodda badan dunida, arrintaasina waxaad ku aragteen wixii dhacay islamarkaana ay la kulantay waddanka Iiraan. Muddo 47 sano ah Iiraan waxa ay rabitaankeeda ku qasabtay dalal kale, balse naguma saameyn karta innaga," ayuu leeyahay, oo ah dowladda horfiiqa u ah caalamka. Waa sida Trump uu doodiisa caawa u dhigaye. "Annaga ayaa rabitaankeenna ku qasbayna Iiraan, mana aha," buu yidhi, "iyaga kuwa nagu qasbaya ujeedooyinka rabitaankooda iyo waxa ka dhaadhacsanba." Hadalka Trump ayaa imanaya xilli ay sii xoogaysanayaan khilaafaadka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo labada dhinac ay iswadaarsanayaan hadallo adag iyo tallaabooyin military oo sii adkaynaya xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Xaaladda ee gobolka Bariga Dhexe oo hadda afar furin oo dagaal ay ka furan tahay, marka si guud loo eego sida ay wax u soconayaan, waa kan Iiraan iyo Maraykanka, kan Israa'iil iyo Lebnaan, kan Israa'iil iyo Gaza, iyo weliba kan Sacuudiga iyo xulufadiisa, iyo weliba kooxda Xuutiyiinta ee waddanka Yemen. Waxay u muuqataa in hadda ay wax walba isbedelayaan, saameynta siyaasadda ay ka bedelan tahay ama ay ka awood badan tahay midda dagaalka, oo luuqadii diblomaasiyaddu ay hadda u muuqata inay sii kala socoto. Dagaaladan waxay sidoo kale dhacayaan iyadoo dadaaladii Bakistan ay sii naxuusayaan, islamarkaana dowladda Qatar ay aas qaran ku jirto oo ay aasayso Boqor Xamed binu Khaliifa Al Thani, oo ah boqorkii hore ee waddankaasi, ahna aabbaha boqorka hadda talada jooga, oo laga soo bilaabo sanadkii 1900.
95-kii ilaa iyo 2013-kii hogaaminaya waddankaasi. Maantana madax badan ay ku qulqulayaan magaalada Dooxa oo dunida Carabta iyo caalamkaba ka soconaya. Haddana dowladda Iiraan waxay u aragtaa tallaabo kasta oo hanjabaad ah oo imaanaysa hadda in ay diyaar u tahay inay ka jawaabto. Caraaqji waxa uu leeyahay Trump waa sax, qofka hubiya, qof hubiya buu yidhi marin ammaan ah waa in uu helo wax uu ku bedelanayo, taasoo ula joogo Trump isaga ayaaba isku dilay 110 ama janta bayr dhex taagan. Sababtuna waxay tahay marka la fiiriyo hadalladiisa, luuqadda uu wax ku dhigayo iyo dadaalada uu marayaba. Waayahay, wasiirka amuuraha dibadda ee wadanka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku saxan yahay aragtida ah in cidda xaqiijinaysa marin ammaan ah oo maraakiibta ganacsigu ay isticmaalaan ay mudan tahay inay hesho wax u dhiganta adeegaasi, taas oo muujinaysaba Trump isaga ayaa afkiisa dishotaha ku galay, haddii luuqadda ciyaalka ee banooniga aan ku sheegno. Sida ka muuqanaysa, Trump waxa uu warwareegaba isaga ayaa iskeenay meeshii laga rabay. Sidaas ayuu nuxurka iyo hadalka Caraaqji u dhigmayaa. Trump gebi ahaanba wuu saxan yahay buu yidhi. Qof kasta oo bixiya marin ammaana oo la isku hadlayn karo oo maraakiibta ganacsiga ay uga gudbaan marinka Hormus waa inuu helaa wax u dhiganta. Sidaa daraaddeed maxaa diidaya buu yidhi qasnada dowladda Iiraan in laga dareemo shanqarta wixii la isku jeclaa waa lacagta ee Iiraan mar walba waxay ahayd buu yidhi ilaaliyaha marinkan Hormus. Sidaasi darteed weligeedna waa ahaanaysaa, iyada ayaana yeelan doonta halkaani. Hadalladan waxay ku soo aadayaan xilli Washington iyo Tehran uu si adag ay isku wajahayaan marka la fiiriyo sida ay wax u socdaan dagaalada, loolanka diblomaasiyadda iyo isku awood sheegashada. Laakiin dhinaca diblomaasiyadda iyo miiska gorgortanka, Trump xagal kasta waxaad moodaa in laga soo owday oo nimankan Farisiyiinta ah waa Iiraane ayba ka horeeyaan fahanka diblomaasiyadda dowlado fara badan oo ilbaxnimada dowladaha dowladnimada casriga ah ka sheekeyn jiray, ama marka la joogo political science-ka waxaa la yidhaahdo modern government, dowladnimada casriga ah ama adowla alxadiitha waxaa la yidhaahdo, inayba kaga horeyso dowladihii hadda dunida hogaaminaya, taasoo ka dhigan caqliyadda laga soo dhiraandhiriya boqortooyadii Faris ee muddada dheer jirtay, ilbaxnimada Islaamka ay ka heleen iyo dadaalada ay muujinayaanba dowladda Iiraan inaan hadda lagu dhici karin. Taasi waa midda keentay markii uu Trump dareemoba in xaaladda lagu soo owday in uu raadiyo marin iyo goob uu ka baxo, isagoo ciidamadiisa CENTCOM uu yidhaahdo waa ku jiraya balgaraaca, islamarkaana Qasham, Bandar Cabaas, Sriiq iyo deegaano kala duwan oo ka mid ah Abu Muusa iyo Qaraq iyo meelo kala duwan oo ka mid ah dalka Iiraan in gantaala lagu garaaco. Hase ahaatee Trump waxa uu doonayaa bay leeyihiin khubrada caawa hadlaysa waxa loo yaqaano dagaalka daalinta, ujeedadooda ay tahay dagaal la yidhaahdo ku dhufo oo ka dhaqaaq, waxaan kar waa far ay yidhaahdaan ama hit and run in la sameeyo, oo dowladdan Iiraan mar kasta ee meel laga qujoqujeeyo, gantaal laga gubo, doonyo laga burburiyo, kadibna la yidhaahdo howsha waa dhammaatay, haddana markay isdhigata la yidhaahdo hobriska oo dhibaatooyinkaasi ay la kulmayaan. Sidaas darteed iyadoo qudheeda howsha waa fahmeenoo Iiraan waa ka jawaabaysaa tillaabooyinka dhac. Waxay leedahay soo aniga wax leeguma samayn haa, Imaaraadka u dhiib, Qadar salaan, dalkii Kuwait la yidhaahdo, saldhigan Cali Al Saalim la yidhahdo ee Maraykanka uu degan yahay isaga dhufo, wadankan Urdun saldhigan Al Asraq la yidhaahdo iyo kan kale uu Maraykanka leeyahay bal isna balanbal u shid, caylodhaanta ha baxdo wadanka la yidhahdo Baxrayn. Dowladihii Carabta ma noola, laakiin ma hadli karaanoo mid kasta waxa uu leeyahay madaxa ay taagan. Ciidamada ilaalada wadaniga ee dalkeennu jawaabtaas ayay bixiyeen, waa madax banaanidiyaa lagu soo xadgudbay, doodaas ayaa socota. Laakiin Iiraan waxay leedahay aniga soo laygubi maayo, sidee kuwan iyana u noolaanayaan cadowgii aniga hoolan lahaa hareerahayga soo dejiyay? Xaalka gobolka Bariga Dhexe marka waxba la yskuma reebanayo. Iyadoo intaas ay taagan tahay, ninkii Trump ahaana ay gorodda isla galeen toddobaadyadii lasoo dhaafay iyo beehii dagaalkuba ay socdeen ilaa iyo Febraayo, NATO kooxdii la dhihi jira oo isna uu ka tirsanaa, hadda dowladda Ingiriiska Ayaa waxaa u shidan noolaatay naftii naxashka saarnayd. Dowladdii Ingiriiska ahayd NATO iyadoo matalaysa sida ka muuqata ayay Iiraan caawa wasaaradda amuuraha dibadda war ka soo baxay hordaadiqada ka dhigeen. Bal aan eego warka ka soo baxay ee wasaaradda amuuraha gudaha ee boqortooyada Ingiriiska aan idhaahdee, ayaa lagu sheegay in dowladda Britain ay sii wadi doonto la xisaabtanka dowladda Iiraan iyo cid kasta oo ka shaqaysa danaha Tehraan, si loo ilaaliyo baa layidhi amniga qaranka iyo badqabka shacabka Britain. Haye, wasiirku waxa uu sheegtay baa layidhi, waa Cooper gabadha la yidhaahdee, in Iiraan ay weli baa layidhi isku dayayso in lagu wiiqo amniga iyo xasiloonida boqortooyada Ingiriiska, iyadoo adeegsanaysa shabakado dambiilayaala iyo kooxo wakiilo ah. Marka sirdoonkii hay-adda mukhaabaraadka Iiraan waxa ay ka kalluumaysanayaan, si kale u idhaahdo, gudaha waddanka Ingiriiska. Waxa ay carabka ku adkaysay in dowladda Britain ay qaadi doonto tallaabooyin looga hortagayo khatar kasta oo amni oo halis gelin karta, islamarkaana lala xisaabtami doono baa layidhi cid kasta oo arrintaasi ku lug leh. Caawa gobolka Bariga Dhexe xiisado badan baa ka taagan. Xulufada waddanka Iiraanna waxa ay qaadayaan wax u dhigma heesihii Allah u naxariistee Maxamed Axmed Kuluc ee ahayd "Balag baa la ii shiday, waa 100,000 oo mayl halka la iiga baaqay." Marba haddii dhinac kasta la garaacayo, caawana Sacuudiga la leeyahay adigaa soo doontee gantaalaha qabso, oo xiisada gobolku ay aada u kulushahay, lama yaqaano hawsha waxay ku dhammaan karayso. Fadlan ha ilmaamin YouTube-ka inaad subscribe saarto. Aad baad umahadsantihiin.